Warbixinadaas iyo sheekooyinkii aanu idiin dul marnay qeybaha hore ee barnaamijka yaga ayaanu inta waktiga yaga uu ku eg yahay oo tabinteennu ay dabcan ku jaan go-on tahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wixii kale cusub ee soo kordhanayana tabintayada ayaa ay qeyb ka yihiin, waana idiin soo gudbin doonaa. Bal marka hore waxa aynu ku bilaabeynaa arrinta Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ah, waxaa ogtihiin in looga dhawaaqay laba xildhibaan ama laba gole oo baarlamaanka maamulkaas ah. Qayb waxaa ku dhawaaqday golaha badbaadada ee maamulka Jubbaland la magac baxay, halka kuwo galena ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland, oo golahaasi dabcan sida muuqata badbaadada maamulka ay markii horeba kalsoonidu kala laabteen oo ay meesha ka saareen. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu markii ugu horreysay xildhibaanadaasi tuhunka faraha badan uu ku hareereysan yahay hambalyo u diray markii la dhaariyey kadib. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa hambalyo u diray xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu xubnaha cusub ee ka mid noqday baarlamaanka labaad ee Jubbaland u rajeynayaa in Rabbi la garab galo mas-uuliyadda culus ee dadka reer Jubbaland ay u dhiibteen, taas oo ah ammaano culus oo ilaalin iyo dabcan ku adeegid mudan. Dhammaan shacabka reer Jubbaland ayuu madaxweynaha ugu baaqay inay garab istaagaan mid ka mid a hay-adahooda dowliga ah oo ay noqonayso markii labaad oo dib loo dhiso, taas oo waddada u xaareysa qeybaha ka dhiman oo ay ku jirto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu in ammaanka iyo midnimada la adkeeyo oo shacabka reer Jubbaland ay wadajir kaga gudbaan maalmaha doorashooyinka, taas oo raad qurux badan u noqonaysa dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Isla arrimaha Jubbaland iyo hambalyada ee xubnahan baarlamaanka cusub ayaan ku guda jirnaaye, Puntland qudheedu hambalyo ayay dirtay. Maamulka Puntland ayaa hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Sidoo kalena Puntland waxa ay bogaadinaysay sida ay u socoto hanaanka doorasho ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda xildhibaanadan cusub ee Jubbaland iyo hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka maamulka Jubbaland. Maalmo ka hor waxaa la xusuustaa in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ay si cad u sheegtay in natiijo walba oo kasoo baxda Kismaayo aanu ahayn mid ay aqbali doonto. Xisbiyada mucaaradka qudhoodu waa ay ka hadleen, hambalyo iyo tahniyad ayayna u direen baarlamaankan Jubbaland qeybta guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa taageeray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo loo dhaariyay dabcan xilkooda, iyagoo soo saaray war-saxaafadeedyo kala duwan. Xisbiga uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir iyo midka Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa dhammaantood taageeray xildhibaanada ay dhaariyeen guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe. War-saxaafadeedka dabcan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u qornaa sida tan: Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD wuxuu hambalyeynayaa xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tallaabadaasi oo ahayd mid horey loo qaaday, islamarkaana bilow ah in doorashada hay-adaha dastuuriga ee Jubbaland ay wakhtigeeda ku qabsoonto. Waxaa sidoo kale xisbiga UPD uu bogaadinayaa hawsha ballaaran ee ilaa iyo hadda ay qabteen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay ugu dabcan ugu dhabeeyeen jadwalkii ay horey u adeegsadeen ee tilmaamayay geedi socodka doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ee Jubbaland. Xisbiga UPD ee cuskanaya qodobka 120aad ee dastuurka dalka ee qeexaya in dhismaha golayaasha sharci dejinta iyo fulinta ee dowlad goboleedyada ay yihiin awood u gaar ah dowlad goboleedyada, laguna nidaaminayo si waafaqsan dastuurka maamul goboleedyada. Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo laamaha amniga ugu baaqaynaa inay dhowraan dastuurka dalka, kana digtoonaadaan faragelin toos ah iyo mid dadban intaba, taasoo horseedi karta xasilooni darro ka dhacda deegaanadaas oo fursad siisa kooxaha argagixisada ah. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu soo dhaweynayaa dabcan intaanan xisbigaas malaha isaguna qolyihii hambaliyeeyey ayuu ku jiraa oo ka hadlay doorashada maamulkaas. Dabcan isaguna xisbiga Himilo Qaran markii ugu horreysay ayuu ka hadlay, waana uu soo dhoweeyey tallaabadaas. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu soo dhoweynayaa liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee ku dhawaaqay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland.
Taariikhdu markay ahayd 12-ka bishii 8 2019-ka. Xisbigu wuxuu bogaadinayaa shaqada ay qabteen guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, iyadoo xisbigu uu ku baaqayo in doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha loo qabto si hufan oo nabadgelyo ah. Xisbigu wuxuu sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa, haddii aysan waxba kusoo kordhin karin habsami u socodka doorashooyinka ka socda Jubbaland, inaysan carqaladayn kana fogaato wax kasta oo shacabka reer Jubbaland u horseedi kara dhibaato iyo burbur, iyadoo laga fakarayo dana gaar ah oo aan u adeegaynin bulshada ku dhaqan Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran wuxuu shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ugu baaqayaa in ay ka shaqeeyaan dabcan inay sii wadaan arrimaha la xiriirta in ay door ku yeeshaan xasiloonida iyo amniga Jubbaland, meelna uga soo wada jeestaan wax kasta oo bulshada reer Jubbaland u horseedi kara dhibaato iyo dhiig la daadiyo. Marka la fiiriyo hambalyada iyo tahniyadda ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya, ee Himilo Qaran uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, xisbiga dabcan UPD uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiirkii qorsheynta ee Soomaaliya mar soo noqday xilligii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, iyo sidoo kale maamulka Puntland, dadku waxa ay leeyihiin waxaa muuqata in xisbiyada mucaaradku ay dowladdu ku cadaadinayaan inaysan door ku yeelanin waxa ka socda Kismaayo, oo malaha qudhoodu uu damac kaga jiro tartanka doorashooyinka 2020-ka iyo 2021-ka, si kuraas baarlamaan halkaasi ay ugu helaan, iyagoo naawilaya haddii xukuumaddu ay gacanta ku dhigto in damacooda iyo hankooda siyaasadeed ee doorashooyinka ay wiiqi karto. Waxaana muuqata in isbahaysiyo iyo sidoo kaleba haatanba tartanka ee doorashada Soomaaliya la dareemaya in uu socdo marka la fiiriyo xaaladda iyo waxyaabaha badan ee haatan soo kordhay ee ka jira halkaas. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Hawraarsan oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka RTN. Baahinta iyadu waxay idinkaga imaaneysaa xarunta dhexe ee uu TV-gu ku leeyahay magaalada tan Nairobi.